Waxsheeg gurada waa xukuumadda oo markay ku dawaqday siyaasadii dalka iyo taageeradii bulshada Somaliland.
Xogayaha amniga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Ducaale Boos, oo wareysi khaasa ku siiyey magaalada Burco telefishinka MMTV, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, isagoona ugu horreyn ka dareen celiyey soo dhoweyntii madaxda xisbiga Wadani loogu sameeyey magaalada Burco.
Gobolka Togdheer safar baan ku nimi annagoo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ee rajada Somaliland. Runtii waxaa nooga baxay dad quluub wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan iyo qalbi furan oo aanu kula kulannay jawi wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo dad qalbi wanaagsan oo gamcahaas haysta oo danaynaya midnimada iyo wanaagga qarannimada Somaliland iyo xusbiga iyo siyaasaddiisa intaba danaynayaanu kula kulannay, waanan ugu mahadnaqanaa.
Geesta kale, xogaya Ibraahim Ducaale Boos waxa uu ka hadlay arrimaha muranka siyaasiga ka taagan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey la xidhiidha furista ururada siyaasadda iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada Somaliland, isagoona tilmaamay.
Runtii annagu ma aragno in muran jiro, laakiin waxaanu aragnaa muran la abuurayo, la samaynayo oo ay samaynayso xukuumadda maanta jirta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul ka yihiin. Wax laisku haystaana ma jirte, sharci baa jiro oo xeerar baa dalka ka jira. Xeerarka dalka ka jira iyo sharciga dalka ku jiraana dee in laisku qabta maaha, waa qeexan yihiin. Ninkii doonaya dee inuu isagu meel kale u jiheeyo ama meel kale ku jeediya, isagay u tallaaba xubin ka raadinaya. Annagu xusbi ahaan mowqifkii hore waanu sheegnay, guddoomiyaha xusbiga iyo murashaxa xusbigu labadaba way sheegeen, waana ka badheedheen. Horta ummadda Somaliland in la jahwareeriyo oo lagu jahwareeriyo waxaan jirin maaha. Runtii waxaa jira oo waad og tahay xeerarka dalku qayaxayaan doorashooyinka dalka dastuuriyan ayay u wada cad yihiin. Madaxweynaha mandatekiisa waa 5 sannadood. Shantiisa sannadood waxay ku eg tahay bisha 11aad 2022-ka 13-keeda. Xusbiyadana waxay ku eg tahay 2022-ka Disembar 26-keeda. Waad aragtaa, bal markaan adigaba aan kuu dhiibo gaab inta leeg baa udhexeeya. Marka in laysku maxlaalo maaha. Xusbigaygana cod dheer iyo cod gaaban baanu ku sheegnay, haddana waanu ku sheeganay, annagu ma diidanin diiwaangelinta ururada, laakiin waxaanu leenahay doorashooyinka mid walba waqtigeeda ha la qabto. Ta madaxweynaha ugu soo horeysa waa 11aad 13-keeda. Doorashada madaxweynuhu waa inay ku dhacdaa waqtigeedii, doorashada ururaduna ku dhacdaa waqtigeedii, diiwaangelinta ururaduna ku dhacdaa waqtigeedii. Soo waxsheeg gurada waa xukuumadda oo markay ku dawaqday siyaasadii dalka iyo taageeradii bulshada Somaliland ay lumisay ee dalkiiyo dadkii u horseeday qalqal siyaasiya iyo kala qaybin iyo maamul xumo, ayay ka dhiganaysaa relief inay ku qaadato muran siyaasiya. War muranka siyaasiga dalka ka daayo, doorashada u diyaar garooba. Hadday gaadho 2022-ka 13-ka, hadday gaadho doorasho qaban waayo, waanu ka bareennay inaanaan u aqoonsanaynin madaxweyne.
Ugu dambeyn, xogayaha ayaa waxa uu ka hadlay biyo la-aan iyo abaar ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer, isagoona ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo wasiirka biyaha inay bulshada tabaalaysan ay la soo gaadhaan gurmad deg dega.
Waan ognahay Burco maanta Burcaynu joognaa, inta kaam caydheed ee ku wareegsan hareeraha kaga wareegsan waynu dareemi karanaa ee aan dab shidanin, ee maanta baahi aad iyo aad iyo aad oo baahi weliba nololeed ka muuqato. Markaad usbaxdo gobollada gobol ka baxday ee aad degmooyinka u baxday ee ama gobollada barigii kala usii baxdana, iyana waa kadaalig. Waxaan la yaabo kale oo aan arkayay iyadoo xukuumaddii dalka mas-uul ka ahaydna aan mooday inaynan dareen badan ka qabin, ayba ku faanayaan wasiiradeedii iyo raggii dadkii mas-uuliyadda u hayay inay ku faanayaan gabadho wacanna waanu wadanaa, nabadgelyana waan ku soconnaa, nolol wacanna waanu ku noolahay. Xalay baan waxaan yara dhegeysanaya meel clip baan ka yara dhegeysanayay wasiirka biyaha oo faanayo oo leh nacas marka gurigeyga nacas yimaadana waan aqaanaa, nin baa laga hayaa, marka uu fariid yimaado soo marana waan aqaanaa. Waxaad moodaysay inuu isagu isu mahmahayaanoo oo ay nacasyadii iyagu yihiin oo dalkoodii iyo dadkii mas-uulka ka ahaayeen ayna dareensanayn, oo ay dadkii ay mas-uul ka ahaayeen ugu faanayaan anagoo gabadha cadcad baanu wadanaa, suuqaanu keligee annagoo wasiiraa baanu marnaa oo mushaaxnaa oo gaar ma wadanno oo waanu dheregnay. War haddaad adigu dheregtay, dadka mas-uulka ahayd gaajo u baktiyaya, war haraad bay u baktiyayaan, war tabaalay ugu baktiyayaanoo ay bacadka iyo codcodda u wadhan yihiin. Waxaan ugu baaqanaana war arrintaa wax laga qabto, war ummadda haraadan ee tabaalaysan war ha loo soo gurmado oo si deg deg wax loo qabto. Baahi qolo waliba baahida dareemayso, war ha looga gurmado.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka MMTV, Burco.